Aad baan isalaamaya saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaad leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kooban. Run ahaantii, marka aad afar xaas guursanayso waa arrin farxad badan, ayuu yidhi ninka ee baraha bulshada iminkan waalaya. Waa ninka lagu magacaabo Sufyaan. Maxay tahay sababta ku kaliftay inuu afar xaas guursado? Afarta xaas ma isku qanacsan yihiin? Qanacsanaan aad u baaxad weyn miyaa jirta? Arrimahaas aynu eegi doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ninka ragga afar xaas uu qabo, faa'iidooyin aad u ballaaran uu helayo. Run ahaantii muuqaal ku saabsan iyo weliba warbixin ku saabsan ayaynu eegi doonaa, saaxiibada. Run ahaantii hablaha Soomaaliyeed badi waa ay maseer badan yihiin, mana doonayaan in dabcan lala guursado. Maxay ka dhigan tahay arrimahaasi? Miyay yeeli doonaan hadda kabacdi oo ragga ma loo fasixi doonaa afar xaas inay guursadaan? Arrimahaas ayaynu falanqeyn doonaa, saaxiibada. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, saaxiibada, hala soo dhawaado YouTube-keena Rashka True Love. Hadda waa YouTube-keena weeyaane, inaad noo subscribe gareysaan, like-tana aad nooga caawisaan, sidoo kalena aad share-ta noogu dartaan, waa haddii aad awoodaan weeyaane. Waa hagaag ee saaxiibayaal, haddaynu ku bilaabno, run ahaantii baraha bulshada marka aad inta badan aad ku dhex jirto, wax badan ayaad arkaysaa. Iminkan waxaa ku muuqda sawir aad markaasi u qurxoon, hal nin iyo weliba afar xaas. Ma aha walaalo, maaha dad isdhalay, waa dabcan dad family ah. Waxayna ku bahoobeen inay markaasi dabcan hal meel ay ku wada noolaadaan, waana isqabaan. Run ahaantii ninka iminkana idiin muuqdo waa ninka lagu magacaabo Sufyaan, waxa uuna qabaa 40 xaas. Allaha u barakeeyo, maasha Allah. Run ahaantii way adag tahay in gabdho aad iyo aad u qurux badan haddana dabeecadooda wanaagsan in aad hesho, waana mid markaasi dabcan aad iyo aad u hufan weeyaan. Run ahaantii waxaa jirtay in dabcan la yiraahdo hablaheena Soomaaliyeed badinkood way masiir badan yihiin, laakiin ninka lagu magacaabo Sufyaan ayaa iminkan waxa uu leeyahay wax kasta waa xaqiiq, wax kasta waa run weeyaan. Haddii aad run markaasi sheegto, wax kasta way ku hagaagayaan. Runaantii runta maxay tahay? Daacadda iyo runta ayaa mid isku wanaagsan. Wuxuu yidhi mar la weydiiyey Sufyaan, bal maxaa dabcan sidee ayaa ku baxnaaneysaa ama sidee ayaa markaasi ula dhaqantaa 40 xaas? Yacni sidee ayaad ugu sheegtay in maadaama hal haweenkooda raa qabtay, kadibna haweenta kale aad guursatay, kadibna ilaa ay 40, sidee ayaa isku keentay? Wuxuu yidhi midda ugu horeysa aniga ahaanteeday saacada waxay tahay xaqiiqda. Wuxuu yidhi run ahaantii raggu qaar way ka gambadaan, waxay inta badan ay sameeyaan inay markaasi hablo kaleeta ay guursadaan, ee guurkoodana ay qariyaan, ayuu sheegay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in xaqiiqda dhabta ay tahay isku sheegidda runta. Runta ayaa ah mid markaasi la isku sheegayo. Runta dadka inta badan runta dadkay wanaajisaa, ayuu yidhi Sufyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay haddii aad dabcan gabadha aad qabto aad ku tiraahdo, macan badan, run ahaantii waxaan doonayaa inaan guursado si daacad ah, man doonayo in dabcan nolosheedii noqoto mid markaasi aan adag wax kaa qariyo. Wuxuu yidhi ama waa lagu diidayaa ama dabcan waxaa lagu leeyahay guurso. Run ahaantii arrintaas ayaa ah mid markaasi dabcan ee iminka baraha bulshada kusii faafayso. Hablaha Soomaaliyeed markay arkeen qaarkood waxay sheegeen in dabcan uu ninkan oo ku dirayo hablaha Soomaaliyeed nimanka aad iyo aad waa la isku dirayaa ayay dadka qaar leeyihiin. Wuxuu leeyahay afarta xaas ha la guursado, markastuu markaad guursatana kheyrka ayaa markaasi badanaya, ayuu yidhi. Runaantii wuxuu yidhi sidoo kaleeto waxaa jira dad markaasi doonaya in keliya hal xaas ay guursadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay muslimiinta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay maalinta yowmal qiyaamaha inuu ku faanayo addoommadiisa oo aad u fara badan. Wuxuu dabcan u dhihi doonaa intaan oo idil waa muslimiin weeyaan, waana addoonkaygi weeyaan, marka waa inaynu ka faa'iidaysana, ayuu yidhi. Dabcan ninka lagu magacaabo Sufyaan oo iminkanba soo bandhigay afar xaas. Iminkan waxa uu leeyahay dabcan sida ay ugu suurto gashay iyo weliba sida dabcan muhiimka ah iyo weliba sida ugu habboon dabcan uu kala maareeyo iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan caqabado gooniya, inkastoo caqabadaha ay iska yaryihiin. Waxa uu nimanka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in afar xaas markaasi dabcan la guursado, waa haddii ay awoodaan weeyaan. Awoodda ayaa mid markaasi Allah subxaana wa tacaala u bixiyo. Marka wuxuu ugu baaqayaa ragga Soomaaliyeed inay guursadaan. Run ahaantii su'aal la weydiiyey ayaa ahayd in dabcan afartan xaas haddii mar qura ay caruur fara badan ay dhalaan, sidee ayaa u bahnaaneyn karaysaa, ayaa dabcan ay ku tiri gabadha wareysanaysay ee ninka lagu magacaabo Dabcan Sufyaan wuxuu sheegay run ahaantii ninka halka haween qaba, caruurta hal wiil u dhasha, iyo ninka afarta haween markaasi dabcan qaba oo afarta haween ee u kala dhalaan. Runtii wuxuu sheegay markasta rasaaqada Alla ayaa hayo, rasaaqada maaha in laga fikiro. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay rasaaqada aniga ayaa bixiyo. So marka waa inaad markastoo adigaa dadaashaa mooyaane oo aadan markasta niyadaadan isgelin oo aad niyadaadan u sheegin caruurtaada maxay ku noolaan karayaan, caruurtaada sidee noqon karayaan, caruurtaada makan ayay noqon karayaan. Marka iminkan saaxiibada waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal uu kaga hadlayo oo uu sheegayo faa'iidooyinka ay leedahay afarta xaas. Dad badan ayaa waxay dhihi doonaan, aw afarta xaas way wanaagsan tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay daacadnimo, howlkarnimo ayay u baahan tahay. Dabcan ma ahan ciyaal suuqnimo inay u baahan tahay, laakiin waxay u baahan tahay daacadnimo, walaalnimo, dhexdhexaadin iyo weliba qalbi wanaagsan. Qofka qalbiga wanaagsan ayaa meel fiican gaaraya. Bal ha inoo sharxo faa'iidooyinka markaa dabcan uu leeyahay afarta xaas in la guursado.
Faa'iidada ku jirtaa in afar xaas ama saddex xaas la guursado ama xaasba la guursado, khaasatan afar xaas in la guursado, faa'iidada ku jirtaa aad u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in laga hortago ama la waayo waxa la yidhahda garoob. Saaad og tahay, waddankeena maantay ragga iyo dumarku waa kala badan yihiin. Dadka ka shaqeeya dowladda u shaqeeya oo khaasatan immigrationka u shaqeeya waqtigan hadda maantay Soomaaliya iyo dadka wax qiyaasaba waxay ku qiyaaseen inay tahay ratioga dumarka iyo raggu 7:1, halkii nin inay kusoo aadayso toddoba gabdhood. Haddii marka ay sidaas tahay, waxaa afar xaas ninku markuu guursado waxaa yaraanaya garoobkii, waxaa yaraanaya ama la weynayaa zinadii, waxaa la weynayaa in laga ganacsado ama yaraanaya jirka dumarka, waxaa la weynayaa oo meeshii ka baxaya nin nin damca oo raba inuu damco sidii nala rabay naloo keeno ama naag naag damcda. Waxaa meesha ka baxaya in ay balaarato waxaa la yidhahdo ama ay faafaan waxa la yidhahdo furiinka oo uu iska yaraado. Waxaa meesha ka baxaya in ay qofkii faqrigu uu faqri badan uu jiro, waayo afarta xaas ama qofku markuu guursado risiqa ayaa ku kordha. Waa sida sunnada islaamku, waa sida diintu ay tahay, waa anigana waa midaan tijaabiyo oon arkay inay xaqiiq tahay. Marka waxaa kaloo oo runtii siyaasadda islaamku ay ku salaysan tahay in aan isguursano kana badanno dadka kaleeto, si rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam uu inoogu faano. Isagaana ayaa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Marka faa'iidooyinkaas iyo kuwo badan oo aanan hadda meeshaan macnaha aan waqtiguusa noo saamaxayn ayay leedahay ninku afar xaas inuu guursado. Waxay taageeraysaa bulshada, waa siyaasadda islaamka. Qofkuna markuu islaam yahay, runtii waxaa muhiim ah inuu siyaasadda islaamka uu ka fakaro, inuusan noqonin qof hawaraaca, inuu fahmo siyaasaddiisa iyo dastuurkiisa oo ah diinta islaamka.
Waayahay saaxiibada, meel kasta joogtaan aad baan idin salaamaya. Waad aragteen ninkan odayga wuxuu ka sheekeynaya faa'iidooyinka ay leedahay. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dabcan maseerka inay iska joojiyaan oo haddana dee laiska fasaxo. Inkastoo dabcan dhanka caafimaadka markii loo eegana dabcan ay wanaagsan tahay in kooxaas iska guursato, laakiin yaaqii Soomaalinimada hala badiyo. Soomaalideena waxaa waa 20 milyan, waagii ilaa hadda 20 milyan ma dhaafeeno. So markii la badiyo weeyaan saaxiibadana waxaa leeyahay intaas waa iska kaftan weeyaan, wax kasta waa calaf weeyaan. Ninkii afarta guursaday, weliba ninkii halka xaas guursado, intaas waa calaf weeyaan. Saaxiibada waxaan idin leeyahay bal soo dhawaada, muuqaalkan subscribe noo saara, sidoo kalena laagta nagu caawiya saaxiibadan.